Ciidamada dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa shaaciyey inay gantaal nooca Hellfire ah ku dhufteen markab ganacsi oo kusii jeeday dekada ku taala dalka Iiraan. Sida lagu sheegay bayaanka ciidamada Maraykanka, markabkaasi oo watay calanka Gambiya islamarkaana lagu magacaabo MV Lion Star ayaa diiday in ka badan 20 digniinood ay ciidamada badda Maraykanku siiyeen intii kusii socday gacanka Cumaan iyo marinbiyoodka Hormus. Ugu dambeyntii, ciidamada Maraykanka ayaa go'aansaday inay si toosa u beegsadaan qolka matoorka markabka, iyagoo adeegsanaya gantaalka Hellfire si ay markabka u naafeeyaan iyagoo aan gebi ahaanba quusin. Tallaabadan waxay muujinaysaa heerka cusub ee dagaalka dhaqaale iyo militari ee dowladda Maraykanka ku hayso Iiraan. Markii hore, cunaqabataynta Maraykanka waxay inta badan ku koobnayd bangiyada, iibka shidaalka iyo shirkadaha la macaamila Iiraan, laakiin hadda arrintu waxay isku beddeshay xanibaado militari oo dhab ah oo lagu sameeyey marinka ugu muhiimsan ee shidaalka dunida. Ciidamada Maraykanku waxay hadda si toosa u faragelinayaan maraakiibta isku dayeysa inay gaadhaan Iiraan ama ganacsi la sameeyaan, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid aada ugu dhow dagaal badeed oo rasmi ah. Ciidamada CENTCOM waxay sheegeen in tani ay tahay markabkii shanaad ee la naafeeyo tan iyo markii la bilaabay xanibaadda badda ee Hormus. Waxaa kale oo ay sheegeen in ilaa hadda ay dib u celiyeen ama leexiyeen 116 markab oo isku dayayey inay gaadhaan xeebaha Iiraan. Tiradani waxay muujinaysaa baaxadda howlgalka uu Maraykanku ka fulinayo gobolka iyo sida Maraykanku uga go-an tahay in cadaadis dhaqaale oo xoogan la saaro Iiraan. Marinbiyoodka Hormus waa halbowlaha ugu muhiimsan ee tamarta dunida. Qiyaastii shan meelooda meel shidaalka caalamka ayaa halkaasi mara maalin kasta. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo gacanta ku haysa ama caraqlad ku samaynaysa marinkan waxay saameyn toosa ku yeelan kartaa dhaqaalaha adduunka. Iiraan muddo dheer waxay ku hanjabi jirtay inay xidhi doonto Hormus haddii si daran loo cadaadiyo, halka Maraykankuna uu markasta ku adkaysanayay inuu ilaalin doono xorriyadda maraakiibta iyo ganacsiga badda. Hadda waxay u muuqataa in labada dhinacba ay gaadheen heer ficil toos ah oo khatar weyn leh. Pentagonka ayaa bishii May sheegay in xanibaadan ay Iiraan ku khasaartay ku dhowaad 4.8 bilyan oo dollar oo dakhli shidaal tan iyo markii Madaxweyne Trump uu dib u soo rogay tallaabooyin adag 13-ka Abriil kadib burburkii wadaxaajoodyadii nuclearka. Dhaqaalaha Iiraan oo markii horeba ku jiray cadaadis culus ayaa hadda wajahaya dhibaato aada u weyn, maadaama iibka shidaalku yahay ilaha ugu muhiimsan ee lacagta qalaad ee dalka soo gasha. Trump ayaa dhinaciisa isku dayaya inuu muujiyo in dowladda Maraykanku gacanta sare ku hayso xaaladda. Wuxuu dhowaan sheegay inay Iiraan la leeyihiin ama u socdaan wadaxaajoodyo wanaagsan, laakiin uu Maraykanku hayo dhammaan awoodda iyo kaadhadhka muhiimka. Hadalkaasi wuxuu muujinayaa isku darka cadaadis iyo albaab wadaxaajooda oo Maraykanku iskumar adeegsanayo. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu Iiraan ku khasbo heshiis cusub oo ka adag kii hore oo nukliyeerka, iyadoo dowladda Iiraan lagu khasbayo inay joojiso kobcinta uraniumka iyo taageerada kooxaha gobolka. Si kastaba haatee, xitaa gudaha maamulka Maraykanka waxaa muuqata in weli arrimo badan oo aan xal loo helin ay jiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa qiray in qodobka ugu adag weli uu yahay sharciyadda la xidhiidha uraniumka, taasoo awoodda Iiraan ay u leedahay inay kobciso uraniumka hoos loo dhigo amaba meesha laga saaro. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay tani tahay xuquuqda qaran oo aysan ka tanaasuli doonin, halka Maraykanka iyo Israel ay arrintaasi u arkaan halista ugu weyn ee horseedi karta hubka nuclearka. Xogayaha dagaalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in xanibaadda badda ay weli si buuxda u shaqaynayso, inkastoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in laga yaabo in heshiiska hordhaca la gaadho, kaasoo si dhaba loogu furayo marinka Hormus. Hadalkiisu wuxuu muujinayaa in Maraykanku uusan weli diyaar u ahayn inuu jilciyo cadaadiska militari ilaa uu helo heshiis rasmi ah oo qanciyo Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay si toos ah ugu heshiiyeen kordhinta xabad joojin ilaa 60 maalmood ah iyo wadaxaajoodyo rasmi ah oo dib loo bilaabo, laakiin heshiiskaasi weli si rasmi ah uma saxiixin Donald Trump ama hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Mujtaba. Tani waxay muujinaysaa in kalsooni darada labada dhinac ay weli aada u sareyso. Trump ayaa xitaa ka baxay kulan muhiim ah oo lagu qabtay Situation Roomka Aqalka Cad isagoo aan wax go-aan ah ku dhawaaqin. Kadib wuxuu kusoo qoray bartiisa Truth Social in wax lacag ah aan la wareejin doonin ilaa ogeysiis dambe. Weedhani waxay u muuqataa fariin uu ku muujinayo inuusan rabin in Iiraan ay hesho faa'iido dhaqaale ka hor heshiis rasmi ah. Iiraan waxay ka baqaysaa in haddii ay tanaasul samayso iyadoo aan helin damaanado dhab ah, Maraykanku mar kale jabin karo heshiiska, sidii uu sameeyey sanadkii 2018-kii markii Trump ka baxay heshiiskii nuclearka. Sidaa daraaddeed, madaxda Iiraan waxay hadda ku adkaysanayaan inay arkaan tallaabooyin la taaban karo, sida qaadista cunaqabataynta, furitaanka dhaqaalaha, ka hor inta aysan bixin ama aysan gaadhin wax tanaasula. Hay-adda FBI da Maraykankuna waxay bilowday baadhitaano la xiriira hantida maguurtada ah ee dalka Kenya ay ku leeyihiin shakhsiyaad Soomaali ah oo lala xiriirinayo musuqmaasuqii ka dhacay gobolka Minnesota. Arrintan ayaa si weyn u gilgilaysa ganacsatada Soomaalida ee maalgashiga ku leh Nairobi iyo dalalka kale ee Bariga Afrika. Kiiska ugu weyn arrintan ayaa salka ku haya fadeexadii dhaqaale ee ka dhacday gobolka Minnesota.
Halkaasi oo dhowr qof oo Soomaaliya lagu eedeeyey inay si sharci daraa uga faa'iidaysteen lacagihii loogu talagalay barnaamijyada cuntada iyo taageerada carruurta xilligii COVID-19. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in boqolaal milyan oo dollar la lunsaday, iyadoo lacagahaas lagu wareejiyey shirkado iyo hay-ado been abuur ah oo sheeganaya inay cunto siinayaan carruurta baahan. Kiiskan ayaa noqday mid ka mid ah fadeexaddii ugu weyneed ee musuqmaasuq ee lala xiriirinayo lacagihii gargaar ee dowladda Maraykanka. Hadda baaritaanadu waxay u gudbeen meel ka baxsan Maraykanka, gaar ahaan Kenya, halkaasi oo la rumaysan yahay in qaar ka mid a lacagihii la lunsaday lagu maalgeliyey guryo qaali ah, dhulal iyo mashaariicyo ganacsi. Xaafadda Kileleshwa ee Nairobi ayaa noqotay meel si gaara loo eegayo, sababtoo ah waa goob ay muddo dheer maalgashi xoogan ku sameynayeen ganacsato Soomaali ah. Kileleshwa waxay ka mid tahay xaafadaha ugu qaalisan Nairobi, waxaana ku badan abaarmantiyad casri ah, guryo waaweyn iyo dhismooyin ay leeyihiin maalqabeeno kasoo jeeda Bariga Afrika. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid ah guryaha halkaasi ku yaala lala xiriirinayo shakhsiyaad loo xidhay fadeexaddii Minnesota. Taasi waxay ka dhigan tahay in FBI-da iyo hay-adaha kale ee Maraykanku ay hadda isku dayayaan inay ogaadaan halka ay ku dambeysay lacagaha la lunsaday iyo haddii lagu dhaqay nidaamka hantida maguurtada ah ee Kenya. Haddii la helo caddeymo muujinaya in lacagahaas lagu iibsaday guryo ama ganacsiyo, waxaa suuragal ah in la codsado qabashada hantidaas ama in lagu soo rogo xayiraado sharciyeed. Arrintani waxay walaac weyn ku abuurtay ganacsatada Soomaalida ee Kenya, sababtoo ah waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa sumcadda guud ee maalgashiga Soomaalida. Soomaalidu waxay sanadihii dambe noqdeen xoog dhaqaale oo weyn oo gudaha Nairobi laga dareemayo, gaar ahaan xaafadaha sida Islii, Kileleshwa, Kilimani iyo Westland. Ganacsato badan ayaa sharci ahaan u maalgashaday dhismooyin, hoteelo, shirkado gaadiid iyo ganacsiyo kale oo waaweyn. Laakiin marka baadhitaano noocan oo kalea dhacaan, waxaa jirta cabsi in dhammaan ganacsatada Soomaalida loo wada eego shaki oo ay dhammaantood noqdaan kuwa is saameeya. FBI-da iyo hay-adaha la shaqeeya waxay si gaara diiradda u saarayaan hababka lacagaha looga saaro Maraykanka, kadibna loogu bedelo hanti adag sida guryaha iyo dhulka. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer lagu dhaliilay inay jilicsan tahay marka la eego la socodka lacagaha waaweyn ee soo gala suuqa guryaha iyo bangiyada. Sidaa daraaddeed, baaritaankan cusub wuxuu Nairobi gelin karaa cadaadis caalami ah oo dheeraada si loo xoojiyo dabagalka lacagaha Soomaalida. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in baaritaanadani ay saameyn ku yeelan karaan qiimaha iyo dhaqdhaqaaqa suuqa guryaha ee meelaha ganacsatada Soomaalidu markaasi maalgashanayaan. Haddii hay-adaha caalamiga ah ay bilaabaan baaritaano ballaadhan, bangiyada iyo shirkadaha guryaha ayaa laga yaabaa inay adkeeyaan sharciyada la xiriira maalgashiga ganacsatada Soomaalida, iyagoo dalbanaya cadeymo dheeraada oo ku saabsan halka lacagtu kasoo jeedo. Taasi waxay dhib ku noqon kartaa ganacsato badan oo sharci ah laakiin wajahaya baaritaano adag sababtoo ah xaaladda guud. Dhanka kale, gudaha bulshada Soomaalida ee Minnesota iyo Nairobi waxaa sii kordhaya dooda ku saabsan sida kiiskan uu dhaawac ugu geysan karo sumcadda Soomaalida qurbaha. Soomaali badan oo Maraykan ku nool ayaa si adag uga shaqeeya inay dhisaan ganacsi iyo nolol sharaf leh, balse fadeexadan ayaa keentay in warbaahinta Maraykanku ay si xoogan diiradda u saarto bulshada Soomaalida, islamarkaana la sumcad dilo.